Haye, laakiin ma ogeyn inuu kaa qaatay.
Uu og yahay.
Haye.
Deetana inankii mar allaale markaan arkay ayaan oohin qabsaday.
Haye.
Inankii markaan u yeedhay, markaasuu yiri, walaal, maxaa ku helay? Dee saan u ekaaday, dee daaman baa iga soo hadhay. Waxa noqday qalfoofte. Qofka biniaadamka wuxuu ku qurux badan yahay cabankan yaryar iyo quruxdan yar iyo de waa cuntada iyo cabitaanka. De jidhkaaga marka biyuhuna ka dhamaadaan, cuntaduna ay ka dhamaato, faadkii uu kaydsanayay ka dhamaado, jidhku isagaa is cunaya.
Been maaha.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, walaalo maxaa saa kuu galay? Walaal maxaa kugu dhacay? Walaal maxaa ku helay? Anigu waan ilmeynayaa oo keliya tebaa u jawaabaysa.
Haye.
Waxaan ku yidhi mar dambaan aamusay. Waxaan ku yidhi, ninkii saaxiibkaa ma ogtahay soo ii galay? Wuxuu igu yidhi, haa, waan ogahay. Habeenkuu warqada qorayay waan la joogay. Waxaan ku yidhi, niyo hablaa kula dhashay, waxaa tahay waa hooy, wayna dhaleen, way inala dhasheen, wayn dhali doonaa. Haddii hadda aanad iyada rabin, waad guursan doontaa. Inantu waa inan, waa gabadh, waxa weeye intaasoo dhan jacayl iyo nolol idinka dhexaysay, gabadha ka dahafurine. Habeenkuu warqada qorayay wuxuu igu yiri, way igu adkaysay, intaasoo dhan bay isilcinaysay, 10 bilood baan ka daba socday. Waxaan tusayaa maadaama igu adkaysay wixii 10-ka bilood aan dareemayay inay dareento.
Haye, horta soo ma ogidin, horta habluhu soo ma ogidin, ragga haddaan rag nahay aarsi xunoo nacasnimaan naqaanaa.
Marka warqadda
Haddaad nagu adkaysana hamarna siisaan, adhow waa idinka jaraynaa. Taa ogaada. Imika mar haddaad nagu adkayso sacabka saarto, sacabka kuu saarnaado. Taa maanka ku haya, niyadda geliya. Ragga iyo dumarka, ragga aarsi xun soo ma ogidin? Dumarku see u aarsadaan way adag tahay. Dumarku go'aan adag markay gaadho waa mar ay dhibaatadu ka badatay, ka badatay, ka badatay. Laakiin raggu si yaroo fudud bay u aarsanayaan, laakiin waa wax xun bay sameeyaan, waa xun, ma fiicno. Aarsigu wax fiican maaha. Ilaahayna ha idinka ilaaliyo. Ku soco.
Habeenkaa markaa uu qorayay saasaan ku uri kadaa, saasuu iigu jawaabay. Wuxuu igu yiri, maadaama ay igu adkaysay, anigana waxaan samaynaya, waxaan tusayaa 10-kii bilood waxaan dareemayay inay dareento. Markaasaas waan ogaa warqadda markuu qorayay. Waxaan ku uri, hal mid ii samee, fariin iga gaadhsiin inaan inan maalintaas inan aan u dhalay, nin isaga ka horreeyana aan ka dhaaranayo weligay nin isaga iiga horreyn.
Haye.
Taariikhdu noocaa markay ahayd hoteelkaa ku kulanay, taariikhdu noocaa markay ahaydna ilmaha aan u dhalay, ilmaha isagu uu dhalay, inantiisii ay tahay, dhabarkiisa ay ka soo go'day, maanta anigu aan inan u hayo. Fariintaasaan rabaa inantaydii inuu aabbo u noqdo, aqoonsado uuba u yahaye ayaan kaa rabaa uu ogaado. Fariintaa inaad ii gaadhsiiso. Waan kuu gaadhsiiy, isug baan ku isug baan ku
Okay. Isaga isaga fariin gaadhsiinaysaaba. Haye.
Isug baan kuri, markaa warqad baan kuu qorayaa.
Haye.
Halkanaa fadhiistay, waxaan qoray warqad caloosha aan ka qorayo inaan jeclaa, inuu i jeclaa, inaan intaasoo dhan la xidhiidhayay, inuu ahaa qofkii horeeyaan ka ogolaaday si fudud meher maalinta aan fududaaday, jacaylkiisu i jiitay, si fudud aan ku raacay gaadhigii noloshayda burburinayay oo aan hoteelkii igu balamiyey ugu raacay. Si fudud aan ku cunay cuntadii sunta ahayd ee uu isiiyey ee rabadaantayda soontayda aan ku furay. Noloshayda intaasoo mugdiya gashay. Maalintaa uuraan u yeeshay, Ilaahay intaa meesha ka qoray. Anigu xabaal qarkeed ka soo noqday. Maantase waxaan u sheegayo keliyaata ay tahay, waxaan kuu sheegayo keliyaata ay tahay inaad aabbo tahay, ilmana aan kuu hayo, inan yarna aan kuu dhalay, inantaada inaad ogaato oo keliyaata.
Dee doqon baa tahay, laakiin fariid baan ku moodayay. Kaa inaad ku dhaxdo maahan ba intaa xitaa. Wallahi inaanu istaahilin. Thank you Maryana walaal. Ma istaahilo. Ninka kaaga baxsaday maxaad ugu sheegiba? Ku soco.
Cabdulqaadir oo warqad buu ii soo qoray. Wuxuu igu yiri, warqadii way gaadhay. Warqad buu ii soo qoray, wuxuu igu yiri, sorry wixii dhacay. Waan ka xumahay, waan ogahay inaanan iiga kaa horreyn, waan yaqiinsanahay ilmahayga inaan anigu dhalay, ilmahaygana ma dafirayo. Jirteenoo aniga iyo adiga de waan isfurnayba iminka oo kala tagnayo, waxa weye inaga meher dhexdeena ma yaalo hadeer.
laakiin ilmahayga anigaa dhalay. Warqadaa jawaabtaan ka helay. Jawaabtaa markaan ka helay oon iska shaqaysanayo xoogaa joogo ayaa habeen isaguna markaa magaaladii buu tegay iyo wadankiisii buu ka shaqaystaa.
Oo afurba maydaan sugin bay kuleeyahay asxaabtu.
Maysanagii afurna xagaad ku maqleen sababto cuntada keensaday ostaan anuu biyaha yar iyo timirteed ku afray.
Hanuun maqlay, way ku weydiinayaan wixii baa u sawiran, ma ogtahay? Waxay rabaan inay qiyaasaan goortaad waxaan samayseen. Waxay rabaan waqtigii ginaa waqtigan aad samayseen bay rabaan. Oo maydaan afurin oo soonku imsaa ka dambeysay oo ma timir keliya.
Soonagii tukanay oo isku daba tukanay xitaa.
Qaar baa waxaa kusoo weydiinaya ma timir, qaar baa waxaa kusoo weydiinaya ma timir keliyaad cunteen ama koob biyuun ba kaa degay. Waxay rabaan inay wixii la sawirtaan.
Aniga timirtii iga degaysa isagu, laakiin sootaa adigu lahaa gaadhigu markuu safar dheer gelayo shidaal baasiin badan buu qaataa, taangiguu buuxsaday. Isagu taangigiisa uu buuxsaday, laakiin aniga koob biyaa iyo xaba timiroon baa iga degay.
Aad iyo aad. Teeda kale sacabka saa u saara, eg gamco saas ugu dheganaanaan, saa ka daaya. Saasay dhahday gabadhan, way saartay laakiin saasay ka noqotay. Sandhaha sacabka marka saaraysaan ku soco. Yaa meel.
Halkaa markay maraysa dhacday royalow bilaaya intaa baa dhacay. Markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday warqadii markuu ii soo diray, warqadii aan arkay, warqadiisii akhristay. Halkaa xoogaa aan joogno ayaa habeen taleefon noo soo dhacay. Taleefonkii markii noo soo dhacay, taleefonkii waa wiilka faamilkiisii. Waxay yidhaahdeen ninkaa hebel ah faamilkiisii baa nahay. Ninkii hebel ahaa habeen hore isagoo shaqaynaya ayuu shaqadii kusoo xanuunsaday, uu ka yimi guriguu yimi, wuxuu dareemay xaaladiisu inay culus tahay. Uu noo yeedhay, wuxuu yiri waxaan dareemayaa xaalad culus, waxaan dareemayaa nabar aanan weligay arkin inuu igu dhacay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego hal wax. Waxaa jirta inan yaroo anigu aan dhalay, gabadh noocaasa aan ka dhalay, halkaa joogta, xiriirkoodu kaa yahay, lacala haddii wax igu dhacaan gabadhaasaan dhalay, gabadheeda ogaada. Intaa markuu yirina nafti baa ka dhacday.
Haye, war waxaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, ilaah u naxariiso. Haye.
Ma uusan sheegin dee inaan kala tagnay, warqadii siiyey muu sheegin. Markaa waxay yidhahdeen reerkii wuxuu noo sheegay wiilkii in gabadhaasi halkaa noo joogto, ilmaha yar noo hayso, isagiina marxuumkii dhimay, dee inaan idiin sheegno waana idiin imaanaynaa. Oo dee manuu guursan, aniga gadaashay muu guursan cid kale. Cabdilqaadir oo inantayd markaa 9 bilood bay jirtaa, waagii warqadaana qoray 3 bilood baa kasoo wareegtay. Reerkii way nala soo hadleen, ninkii waa la aasay, reerkii way nala soo hadleen, inamo badan baa walaaladiisa ahaayo la dhashay. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa inaan ku dumaalno. Inaanu ku dumaalno ayaan rabnaa. Maadaama inankayagii inan aad u dhashay, marxuumkaasi dhintay, inan yar aad tahay, anagu idinkunbaa de suuqa iska guursaday, noomuu sheegin, hore umaanaan ogeyn. Iminka waxaan doonaya inaan ku dumaalno, wiilashan walaaladiisa ahi mid kamida uu ku dumaalo.
Haye, ayaan lucky, thank you. Haye.
Dumaal ma rabaan ku idhi, qofkii aan iscalmanayna Ilaahay baa jeclaaday, ilmaha yar baana u haya, inantiina yaruun soo eegto soo barta. Dumaalna ma rabo, ma odhan ninka uu i furay. Ilaa haddana tiimaadkaata un baan u sheegay maaha, ilaa hadda reerkaygu ma oga ninkaas intaanu dhiman inuu i furay, reerkooduna ma oga ninkaas intaanu dhiman inuu i furay. Warqadii maalintiina waxay ahayd sirtii ugu weyneyd ee noloshayda aan qariyey oo aanan cidna u sheegin. Dumaal ma rabaan ku idhi, inantiina uun haysta. Cabaar bay reerka igu soo laalaabteen, nagoo galow dumaasha wax kastaan ku siinaynaa, hal mar inantayadii noqo, noo kaalay, aan ku barano, aan ku dhexgalno, inanta yar adeer u samee, aaba u samee, kan u samee. May baan ku idhi. Nin soo noolaanaya isagii qabriga kasoo baxayaa may, waa sidaas haddaba inaan idin dumaalo iska socdo, ilmaha yar haynaga dhexeeyo. Cabdilqaadir oo xoogaa baan joogay, xoogaa markaan joogay qaxoontigii baa kaadha iga soo baxay. Qaxoontigii markii kaadha iga soo baxay, aniga inantaydi yareed waana la soo qaaday, Maraykan baa nimi.
Haye, reer Maraykan soo dhaweeya. Weli waxaa kasoo degtay Santiago. Ku soco.
Maraykan markaan nimi oon Maraykanka kasoo xidhanay, inantayda yar markaa waxay jirtaa 4 sano. Maraykankii baan nimi, hablaan la degay. Gabdhihii markaan la degay, shaqo yar baan bilaabay. Gabdhahaasaa ii haya inanta yar, shaqadaasaan tagaa, shaqadaan kasoo noqdaa. Markaa waxaa guriga i keenay oo gabdhahan ila soo dejiyo i wadwaday wiil u shaqeeya hay'adda dadka qaada, hay'adan dadka soo qaada u shaqeeya ayaa reerkan hablahan ii keenay oo i wadwada. Waxaa noqday markaa waagaas wixii igu reebay depressionkii inaan noqdo keligeed socod, saaxiibad aana yeelan, saaxiib aana yeelan, nin aanan la sheekaysan, shukaansi aana samayn, farxin, qoslin, gabadh iska aamusan, danteeda uun, shaqadeeda, gurigeeda, ilmaheeda yar, intaasunbuu igu reebay.
Haye, thank you, Miss Banana. Haye.
Asaydii waan qaaday oo su-aal wanaagsan baan soo weydiiseen. Ninkii i furay asaydiisii waan qaaday, 4 bilood iyo 10 cashaan u baroordiiqay. Why not? Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, oo oon halkaygii joogo ayaa waxa dhacday inankii uu ii yimaadaa maalin kasta. Wuxuu igu yidhaahdaa, "Walaalo," maalin buu ila soo hadlay. Markaa wuxuu igu yiri, "Walaal, waxaan u baahanahay inaan kula hadlo, ma ii yar imaan kartaa?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Marka anigu waxaan ka fikirayaa wiilkan hay'adda u shaqeeyo, dee wuxuu wataa bahal gaadhiyo kala jiidan, waa nin lacagtu saa ugu daadaadanayso, waa nin dheero qurux badan, laakiin aniga maskaxdayda nin qurux badan iyo shukaansi iyo guur iyo waxaasoo dhan kuma jirto. Muu ku caawinaya gabadh yaroo markaa Maraykan timi oo ilmo yar wadato oo imika shaqo bilaabayso, guri haysano, liisan haysano, gaari haysano, nolosheedu iminka yabyab tahay, bilow tahay baan ahay. Maskaxdayda markaa markiiba waxay soo qabatay wiilkan uu ku caawinaya. Haa, waan soo walaal, waan is arki karnaa, waayo guriga hortiisaan taaganaya, soo bax. Waan u baxay. Wuxuu igu yiri, "Walaal, iska waran, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, waa wanaagsanahay, xaaladaasoo ma fiicnin, aad baan u fiicanay, maasha Allah. Waxaan doonayay inaan isbarano, isbarasho caadi ah. Qansaxuna waa litacaarafo, inaad ii sheegto qansaxaaga. Inan yar baad wadataa, gabadh iska aamusan baa tahay, gabadh iska degan baa tahay. In badan baan ku eegay intaad meesha joogtaan kusoo noqnoqonayo o dhan, cid ma tihid gabadh dadka ku dhacdhacda oo dadka la sheekaysato, saaxiib iyo wax la socsocota, iska aamusan oo danteed ku filana. Marka waxaad ii sheegtaa qansaxaaga. Qansaxaygii baan u sheegay, qansaxii inantaydeer baan u sheegay. Oh, inanta adeer baan adeer u ahay, isku qansax baan nahay. Miyaan maqli karaaba marxuumka qansaxiisii waa kii sidii ii galay.
Haye, thank you, Hanigrad.
Hani Garaad, walaasha qaali, thank you xabiibti. Miyaan maqli karaaba? Deetana waxaa dhacday markay halkaa Cabdiqaadir oo xaaladdu marayso, wuxuu sameeyey inankii, "Haa, ma adeer baad u tahay?" "Haa, adeer baan u ahay." Maasha Allah, waxaan doonayaa inaan ku caawiyo, waxaan doonayaa inaan garab ku siiyo, waxaan doonayaa wax kastood u baahan tahay inaan kaa caawiyo. Waad i caawinaysaa? Haa, waad mahadsan tahay walaal. Waxaada iigu darane waa liisanka inaan barto oo gaari qaato. Anaa ku baraya liisanka. Liisankiibuu i baray. Dareewalnimadiibuu i baray, liisankii baan qaatay, gaari yar buu iisoo iibiyey. Gaadhigii markuu iisoo iibiyey oo liisankiibuu, dareewalnimadiibuu i baray. Dareewalnimadii intaan ku dhex jirnay ayuu wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh.
Waa kow.
Xidhiidhkii markuu iisoo bandhigtay, waxaan ku idhi, iminka anigaa qabyo ah, anigaa iminka Farxiyo Xasan, thank you walaasha qaale.
Thank you, Farxiyo.
Iminka anigaa qabyo ah, hadeeraan imi wadanka. Hadda igama hayso shukaansi iyo guur, igama hayso, runtaan kuu sheegay. Waayo wiguru, don't worry. Liisankii baan qaatay, gaari yar buu iisoo iibiyey. Gaarigii markuu iisoo iibiyo, gaarigii haysto oon shaqadaydii tago, kasoo noqdo, oon gabdhihii weli la deganahay oo inantii qolkii dulsaar ku ahay, ayuu wuxuu iisoo kareeyey laba maqsin. Fadhigii buu ii dhigay, hurdadii buu ii dhigay, inantii reed buu u sharaxay gurigii oo dhammaystiran oo uu soo kareeyey, dhiboostigii dhigay, soo buuxiyey alaabtii wax alaale waxaan u baahnaa. Ayuu maalinta dambe igu yiri, "Kaale, waxbaan caawa ku soo tusaya."
Hablo, muxuu rabaa bay leetahay ninkaas? Ninkaasi muxuu doonayaa? Hablo, soo sheega. Ninkaasi muxuu rabaa? Something buu rabaa, sheega. Weligii Ilaahay lacag nagama baxdo bilaash. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa walaal, waxaan ku weydiiyey, Waxbaan soo seebigirina kan waay, waan raacay. Furahan fur buu guri gurigan, gurigii baan furay. Bismillaahi raxmaan raxiim, muxuu ahaa gurigan aad furayso? Gurigu waa gurigooda new ah. Wuxuu yidhi gurigan adiga iyo inantaada yar baa idiin goglay, idiin sharaxay, faamil baa dulsaar ku tihiin, faamilka kala soo baxa, daycare geyso inanta yar, daycareka anigaa kaa bixinaya, adiguna noloshaada wado. Inankii noloshaydii hal mar buu haygeeyey.
Haye, hablo ma guursan leydin markaa? Hablo ma guursan leydin? Yes or no? Gaari baa laguu iibiyey, noloshaadi waa la dabaray, guri baa laguu soo kareeyey, waa laguu goglay, gurigu waa goglan yahay, ilmahaaga yar baa daycareka laga bixinayaa. Yaa ma guursan laydin? Ku soco. Meeshii buu rabaa kulaha oo meeshii haddaan rabin, muxuu rabi lahaa kale laydinku dhufay? Sababkan cidlada la seexanaya ee keligiin galgalanaya, ka waran kiyoo lacag dhalay? Waa geed dhalay iyo geed aan dhalayn baad kala tihiin. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir wuxuu sameeyey: "Walaa, waad mahadsan tahay, alatinkiyo aad baad mahadsan tahay, waa caadi wigir, dhib male, waan isku leenahay." Gabadhii baan u tegey. Gabadhii markaan u tegay waxaan ku iri ninkii saasuu igu yir, sheeku iga dalbaday. Allah, markaasaa sheeko kaa dalbaday, waaba xaaji lacage, saasayba uga daadaadataa bahashuye. Naawa maanta unbaaba diisi fakriga tuuraysa. Inan iska wanaagsan beed inanta markaa waddanka igu soo dhaweysay een gurigeeda joogo. Maanta unbaa tuuraysaa ba igu soo dhiishi fakriga. Waxaan ku ihi okay, cidna haba sheegin, gurina uu iisoo kareeyey, uu ii goglay, waan guuraya. Sidii baan kusoo guuray, gurigeygii baan imi. Inantaydii raa daycare baan geeyay, daycareka isagaa ka bixiya. Nolosha hadday halkii ahayd, maalintii dambe wuxuu igu yiri: "Idhegeyso, maanta noloshaada suukaa toosan tahay. Ma aanan doonayn adigoo kala daadsan inaan kaaga faa'iideysto. Maan doonayn inaan ku idhaahdo guri baan ku gurigan ka kaalay martidoo, guri baan anigu deganay, aan ku guursado, gurigayga kaalay. Waxaan u baahnaa inaad adigu markaa degto, qof single mother oo guri toos u degan inaan markaa anigu waxay kuusoo bandhigto. Waxaan doonayaa guur, inaan ku guursado." Laba shuruudood oo keliya waxaan ku xidhay.
Laba shuruudood?
Haa.
Waa kow.
Waxaana ku xidhay lambar kow inuu faamilkayga iga doono, ila qacdii hore igu dhacday.
Taas waa qasab, waa kow, waa caadi.
Qacda labaad waxa weeyaan, shuruudda labaad waxa weeyaan in aanu intuu guri ii hagaajisanayo oo guriga ii diyaarinayo inaanan u kala furin, sacab ku saarnaa doono.
Oo gurigana ku geeyey muxuu yihi markaa? Ma buulba?
May, kan maaha, kan anigii inantayda keliya noo sharaxay guri saddexdeed aan ku wada noolaan doono isagu leeyahay. Kan anigu isiiyey, kan waa midaan anigu leeyahay. Guri uu ii guuriyo dee uu ii sharaxo aniga iyo isaga iyo inantaydu aan ku wada noolaan doono oo hagaagsan oo quman oo dee asal ah.
Kow.
Okay wuu igu yiri. Isaga aqbalay shuruudii, maxaad adigu afka la taagaysaa? Isagii baaba ogolaaday.
Haye, ku soco.
Okay wuu igu yiri, waan ogolahay, dhib ma laha. Cabdilqaadir oo xaafadaydii buu la hadlay, lacag $10,000 buu diray. Wuxuu ii iibiyey dahab. Dee inankan lacagtu maba dhibtaba, de maba dhibto. Meherkii baa dhacay, waa la isku kaaya meheriyey. Lacag waxaan isku mehersanay 7,000 igu tiri mise 5,000 meherkayagii ahaa aan qabsaday anigu. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, shuruudii koowaad uu fuliyey. Shuruudii labaad waa inuu guri isagu uu leeyahay oo isaga ahaan uu leeyahay soo sharaxdo, ugu talagalay gabadh ilmo yar wadata inuu kula aqal galo. Markuu soo goglado gurigaas aan markaa waxa weeyaan uu ku qaadan doono wuxuu doonayo.
Wax loo xumeeyo wada istaaheshaa Ilaahay amarkiisa. Anuu halkaa joogan aan cadhooday walla iyo bileeyo tale. Waxaas waa idab darade. Hablo nin baa idin guursado, idin mehersanay, ilaa intaad guri saa karaysanaysa. Diinta xaggee kaga qoranta? Waxaasoo kale waa wixii la isku dili jiray. Wallahi waan cadhooday, caadan u cadhaysanay hadda. Ilaah baa iga sarey, waan cadhaysanay hadda. Waxaasoo kale waa qalad. Hablo mayna qalad ahayn? Ilahay baan ku dhaariyey. Gurigaaba kuu goglaybe, waxaa guriga labaada rabtaa, xitaa guriga labaad iska rab, laakiin sii ku soco.
Sii kulaha.
Of course.
Waa la siin maayo.
Samuurada.
Siinaya.
Samuurada C ka dhiga, C please, C.
Siin maayo ka dhiga, inta siin maayo lana siin maayo ka dhiga samuurada.
Okay, C soo qora, team C, C bes soo qora, Z S W E Z, ku soco.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday markay marayso. Sii kulaha oo waxaan xishoonay. Halkaa markay maraysa waxa dhacday oon meeshii joogno ayaa inankii taleefonkaasi hadduu usoo dhacaba taleefonkunbuu la cararaya. Haddaan gaariga wada joogno taleefonka halkaasoo kale ula istaagaya, haddii halkan aan joogno halkaasoo kale ula tegaya. Maalin baa markaan ku uri, muxuu yahay taleefonkan aad la carcararaysaa walaalow, ee maxaa khaldan? Waxba ma khaldanaya, hawsheeda iska badan oo iska mashquul badan hayo waa kano. Inankii u hanigaraad kulahaa biliisi lagugu dhafay hanigaraadi.
Wallah way saxsantay wallah. Haye.
Cabdilqaadirow, inankani saddex dumar uu qabaa, tii afraad baan ahay, sii baad iska leedahay, intii sii lahayd qaac baa ka yeedhay. Saddex dumar uu qabaa.
Ilaahay waa u baneeyey. Haye.
Saddex siduu yidhi Ilaahay waa u baneeyey, waan ogay inuu Ilaahay u baneeyey. Dee markii hore iimuu sheegin inuu xaas qabo, inaanu xaas lahayn, in dumar uu qabo. Magata anigu meel xundayato maaha, miyaro ma ihi, ma ihi magata ma ihi, meel xundayato wey, waa ta ugu dambaysa. Meelba ma haystoba. Deetana waxa dhacday wuxuu sameeyey saddex dumara ayuu qabaa wadankii uu jooga Africa. Ninkani ma doonayn dumaradiisan, maadaama isagu hay-adda UN ta u shaqeeyo, inuu keeno wadanka. Deetana waxa dhacday, maxaad kaa tagay hani garaada siisa odagiida gelin horeba siiyey. Deetana wuxuu sameeyey gabdhihii mid ahaanbaa si yaroo dhuumashaa UN ta ku gashay, kaar qaxoonti ku qaadatay, fiisihii la siiyey, ku tiri ama diid ama doon, anigu waan soo socdaa, magaalada degan tahay baa naga soo degaya. Guri ma iisi diyaari mise anaa iska imaada? Ninkii markaa confuse baa haysto, wuxuu ku mashquulsan yahay xaaska soo socota iyo tanuu hadda guursaday iyo waxbaa saasaa korba maalmahan ugu soo biirtay. Maalintiidan baan u imi, waxaan ku iri run yeelkaba waa la caddeeyaa. Shalay markaan ku guursanayey ama aan ku doonayey sidan maad ahayn. Waxaad samaysaa waxaa iska kaa bedelay ii sheeg. Wuxuu yiri runta makuu sheega ahaa, anigu saddex dumaraan qabaa. Waan ka ilaalin jiray UN ta inay soo qaado ama ay halka yimaadaan. Mid baa si dhow maalisa kaadh ku qaadatay, tiina way soo socotaa. Maan ogaan dee gabadhaasaa soo socota. Ma gabadhaasaa kuu soo socota? Haa. Maadaama saddex dumara qabto, aniguna kumaan weydiin, adiguna imaad odhan dumar baan leeyahay, xaasas baan leeyahay, adiguna khaladka kuma, ana khaladka kuma lihi. Maanta waxaan doonaynaa halkaa ku kala joogno. Walaalo, walaalkay baa tahay, waad mahadsan tahay intaad i caawisay, waad mahadsan tahay intaad guriga ii gubashay, waad mahadsan tahay intaad gaariga ii iibisay, waad mahadsan tahay inantayda intaad u noqotay adeerka wax kasta ka bixinaysa la garab taagna, waad mahadsan tahay nolosheeda inaad kor ugu soo qaado, intaabaad ku mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi doono, laakiin walaa warqadayda isii, anigu meel xundayato ma noqon karo.
Oo lacagtiisi aaway?
Nin naa qabana ma heshiin karno. Waa codsi walaal, warqadayda isii, royal isii walaal warqadayda.
Okay, waad mahadsantahay, waxba kama garanaye, lacagtiisa aaway marka?
Lacagtani waxaan wixii tegay dee tage, wixii hadda joogaa laga hadlaya. Maxaa lacagta cidlay ku baxdaa?
Iska soco.
Deetana 10,000 baa u muuqda royal. Deedna waxa dhacday, wuxuu igu yiri masaasaad go'aansatay? Haa. Okay, waay walaashay jirtaa. Warqadii buu ii qoray, warqadii buu i siiyey, 7,000 ee meherkaygana uu i siiyey.
Ya.
Waa isagaa tiisii haysataa, naagtiisii baa soo socota.
Ma isaga lacag kugu daraba 7,000 oo mehere ku siiyey?
Ha, meherkaygii buu i
Oo meherka muxuu kugu siiyey? Kumabuu arkin be.
Anigu dee shareec ahaan bar bay ku lahaa, laakiin anigoon weydiisanba meherkayga dee wanaaggu u dhashay, dee Faarax wanaagsan weeyaan.
Waxaana kale sheekadan kale ha soo qaaday mar dambe. Haya.
Xagee ku xanuunaysa, Royal Boss? Deetana waxa dhacday, lacagta waa khiyaanadii uu qiyaamay bay ku dheheen gabdhuhu, waa kuusoo jawaabay aada u weyn. Meherkaygina wuu siiyey inankii, sidii baan ku kala tagnay, walaala ku noqonay, isku saamaxnay, warqadeediina uu igu siiyey. Muddaa kasoo wareegtay, ilmahaygaa isku korsaday, gurigayga baan iska joogay, walaashaybaa ii timi oo sanka lagu keenay, noloshii isku ka yaro kala furfurtay. Cabdilqaadir oo nin kalaan guursaday, ninan baan isbaranay, muddo idaba socday, wiilkii baan guurkii ka aqbalay, xidhiirkii waan isguursanay, inan baan ugu curtay, inan labaad baan ku xijiyey, inan saddexaad markaan dhalay ayaa faamilkiisii walaaladii waxay ku yidhahdeen, naagta naagaha un dhalaysa iska fur, gabdhoon bay dhalaysaa. Tii koobaad gabadh hore gabadh bay u wadatay, gabadh kale ku xojisay, mid saddexaad, mid afraad, war naagtan iska fur. Wuxuu ku yiri, wiilashay gabdhahaba Ilaahay baa bixiya, xaaskayga markaa waan isfahanay, wiilkan oo wiilaan isfahanay oo dee isla jaan qaadnay buu ahaa. Wuxuu ku yiri, wiilasha iyo gabdhahaba Ilaahay baa bixiya, xaaskaygu aniga way ii wanaagsan tahay, cuntada way ku wanaagsan tahay, gogosha way ku wanaagsan tahay, dabeecadda way ku wanaagsan tahay. Guriga markaan kusoo socdo, gurigeygi waxaan dareemaya gurigeygii ku socdo, xaaskaygii marwadeydii ku socdo iyo caruurtaydii. Noloshayda waxay ka dhiman ma garanayo, wiilku wuxuu la maqan yahay ma garanayo, awlaad waan haystaa maanta, aabbaan ahay, wiilkana Ilaahay baan ka sugaynaa, aniga reerkayga hana soo dhexgelina. Hadalkaa maalintuu yiri, lootarigii koowaad ee maalintaa hadalkaa ka dambeeyey, inan buu noqday, inan baa ku labeeyey, inan baa ku saddexeeyey, inan baa ku afareeyey, beejkii wiilashaaba furtay. Hadalkii ku jawaabay, jawaabtii uu bixiyey, sabarkii uu ku sabrayey, reerkiisii laga dumin kari waayey, Ilaahay hadalkiisii oo uu qaaday.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso, iminka ninkaasaan isqabnaa. Inanta sheekadaa soo dhigto, horta sheekadeedu halkaasay ku dhamaato, way gaabnayd. Wiilkaas xaajigaygaas hadda isqabnaa, toddobaan u hayaa, saddex hablood iyo afar wiil. Inantaydii hore kuwiisa uu ka jecel yahay, aabbuu u noqday, adeer buu u noqday, abti buu u noqday, wax wehel buu u noqday, wax kasbuu u noqday. Reerkoodii weli may arkin inantayda. Iminkaas leeyahay aad tagtid Kenya u guurtid oo aad soo tustid ayeydiis, ayeydeed, weli may arag. Ilaa hadda reerka iyagu ma oga warqadaas caawa aan idinkana idinla wadaagay ee asayda xitaa aan u qaatay. Sheekadan waxaan usoo gudbiyay bay tiri, hablaha lababa waan uga digaya in meelaha inta lagu mehersado waxooda yar laga qaato, reerkoodoon ogeyn, iyadoo reerkoodu u hanwen yihiin, faamilkoodu garab taagan yihiin, inta meelaha lala tago wax yar laga qaato, tii aniga igu dhacday oo kale ay ku dhacdo, dabka ninka kusoo gubtaa laga wareystaa. Hablaha waan kala digay, waan uga digaya hablaha yaryar ee iminka soo koraya. Talabaadna hablaha waxaan leeyahay, ninka markaad guursanayso, hadda ninkii labaad oo kale waan ku degdegay, nin wanaagsan oo boqora buu ahaa, laakiin anigoon iska baadhin wuxuu qabo iyo wuxuu haysto iyo wuxuu u qarsoon ayaan iska guursaday. Ninka markaad guursanaysaan la iska baadho, maaha ninuu keliya ta wiilkay gabadhaba, guurka markaad guursanayso waa inaad u sahan tagto. Marka inantaa sheekada soo dhiibta way mahadsan tahay, sheekadaasna halkaasi ku dhamaatay. Maxaa sugaysaa?
Okay, intaan Xabiibo gelin part one-kii, guys, Xabiibo aad ba iisoo weydiinaysaan. Xabiibo sheekadii part one-ka qaybta videosu ku jiraa. Intaynaan Xabiibo gelin, horta inantaas waa mahadsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin lacagtaas ka celiso. Ninkii labaad ee Maraykanka ku guursaday fiicnaa, aadka u fiicnaa, lacagta ha u celiso haddii Ilaahay ka baqanayso. Hablahana ha u sheegto in lacagta celiyaan wixii aan waxooda laga taaban ee ragga saa u khiyaameeyey. Ilaahay baa ninka afar u baneeyey layne. Markaa lacagta ha celiso hadduu Ilaahay ku idmaayo. Royal waa fawdidooda, lacagta ha celiso hadday maqlayso. Hinday hayd magaceedu soo maha? Hinday, lacagta hadday lacagta celi. Weligeeda xitaa masaajidka may kicin, waa mid gamcada wey.
Qorshaan kuu haya, Royal, qorshaan kuu haya.
Hee.
10,000 haddaan erinayo inoo kala qaybiso, ka war?
Walaa adigu la qaybso, anigu qaybta imaan la-aanta ima shaqaysa. Markaan caadil, anaa caadil, cadaalad baan ka hadlaa, noo dulmi bini-aadanka.
Isagaa saamaxay xoolihiisa.
Ma bini'aadanka bini'aadanka in la dulmiyo ma jecli.
Imika xooluhu saamaxay Midda kale isagaa khiyaamay, isagaa khiyaamay. Midda kale, hadday tii madkaata shan soo siiso ka waran oo ay naga dayso fadwada?
May, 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 lacag xalaalaan u baahanay, xalaal.
De waa xalaal qofkii lahaa markuu kuu ogolaado oo isagu qofkuu ku khiyaamo oo uu kuu ogolaado wixiis isagu kuu saamaxo. Ila meher gabadha markaad mehersato.
Guys, ma xalaal baa mise? Okay, tiimkan weydiinaya, ma xalaal baa mise xalaal?
Waa xalaal. Gabadha markaad mehersato, wixii meherkayga ii soo celi aan kugu mehersaday. Kitaabkee bay ku taala?
Okay, waa xalaal, waa xalaal waa yes, waa xaaraan waa no. Waa xalaal waa yes, waa xaaraan waa no. Waa xalaal waa yes, waa xaaraam waa no.
Waa xalaal bay ku dareere. Thank you, teamkayga.
Waa xalaal waa no, waa xaaraam waa yes. Waa xaaraam waa yes, waa xalaal waa no.
Ya, ha noo kala bedelin.
Maxaa la kala bedelayaa, Faadma? Maxaa kaa qaldan tahay? Waxbaa la bedelayaan baa sheegtaa.
Xalaal waa yes. No, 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 xalaal waa yes. Ana boobi royal. Xalaal waa yes, xaaraan waa no.
Ya.
Xalaal waa yes, xaaraan waa no. Anoo kala bedelin anag.
Waa xalaale walaal, giftiga sideeba loo soo diraa? Ha, okay, inantii waa ila soo hadlaysaba. Okay walaal, giftiga sida loo soo diran kuu sheegaya. Hadda ha soo dirin, laakiin hadhow soo dir, waan kuu soo duubaya walaal. Laakiin waxaa soo dirtan eegayna habeen dambe kusoo dhex dhuumo dadka haddaad maqlayso. Okay, kuguma soconayo bis. Okay, inantaa ku socona. Lacagtu waa xalaal, waa xalaal. Habeen dambe masaajidka ka kacaysa, waan u duubaya xitaa se loo soo dirayo giftiga. Aawey, ii sii duuba qof oo ii duubsa giftiga loo diro. Hadda soo dir, ii sii duub. Inantaas beri bay masaajidka ka kacaysaa. Okay, maasha Allah, waa xalaal, waa xalaal. Lacagtu waa haye.
Kalsoonigii kulahaa rabo haddaynu kala qaybsano ka hor markii hore maad
Mee, waa xalaal, waa xalaal. Hadda iyadoo soo hadashay waa xalaal wey. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin anoo la waa xalaal armay, anoo la waa xalaal armay ay caabaysaa Faadumay.
Hinday soo tirdha waa soo tiriye.
Ya, waa xalaal wey, xalaal wey, xalaal wey, xalaal. Waa soo dir, waa soo dir insha Allah. Ii soo duuba qofkaasoo ii soo dir, WhatsAppka igu soo dir, waan u diraya. Waa inay masaajidka laakiin si weyn uga kacdaa. Waa 5000 wax ka yar inama qancinayso. Okay, waxaa soo qortaan.
Xagee naga qancinaysa?
Waxaa soo qortaan Xabiibo, waxaa soo qoraysaan Xabiibo iyo part maxay, part four.
Part four.
Okay, Xabiibo iyo part four kuma caawinay tiri wallahi. Haye walaal, thank you, kaa geysan oo kuusoo isoo duuba guys. Af wax cunay xishood baa la yidhi. Okay, Xabiibo iyo part four soo qora. Part one guys, Suldaan Maxamed iyo asxaabta kale. Part one-ka qaybta Xabiibo waxay ku jirtaa videoskay ku jirtaa insha Allah. Qaybta videoskay ku jirtaa. Xitaa inan baa gift soo dirto, macaawad mahadsantan odhan kari waay. Imaan la-aanta beri baan kasii fikiraya wax la soo dirayo. Maxay ahayd yaa soo diray? Samsam, thank you. Samsam keliya ahayd soo maaha? Kol haddaan lacag maqlo aniga waan ilaabaa wixii xitaa lasoo diray. Hadda inantaasaan beri suginaa 5000 oo giftiya beri soo socda. Waa 5000, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Xabiiba, Xabiibiya xumeeye part four soo qora guys. Let's go ina Maria.